Aad og tahay inaanad ka maarmaynin, kama maarmo qofkaa, qofkaa kama maarmo. Waa intaasuu Rome. Waxaa kale way iska dhammaadaan dee, meelaha yaree quruxda badan ee la tago, gacanta yaree la isqabsado, wax xiisaha yaryar wuu iska dhammaadaa, laakiin is-agjooga iyo is-ogolaanshaha iyo isu nin Paul McCartney la odhan jiray oo Beatleska ku jiri jiray baa gabadh bay isjeclaadeen. Marka xaaskiisii ugu horreysay, markaasaa asxaabtiisii weyday intii hore o dhan, iyaduna photographer bay ahayd. Markaasay yaabeen dee, ninkiiba way waayeen, practice bay markiiba wuu cararaa moogtay. Markaasay ku yidhahdeen, "Wareedhe, tanaad intaa kusii maqan tahay dee, groupies badan, dumar badan baa intaa meesha joogay oo nimankan raadinaya." Isagu markiiba gabadhaasunbuu ogolaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, markay weydiiyeen buu wuxuu yidhi, "Allah, had agjooggeedaan jeclahay," buu yidhi, "agjooggeedaan jeclahay. Marka hadday ii noqoto inaan kala doorto agjooggiina iyo agjooggeeda, iyadaan agjooggeeda doorta." Marka waxay yidhahdeen, "Dee waa yahay, labada iyadabana agjoogoo soo kaxee." Sidii buu gabadhii ku guursaday. Markii dambe way ka dhimatay. Innagu laakiin waxaad arkaysaa ninkii ninunbuu doonaya inuu ag joogo, waaba sii maqan yahayba wax yar xiisihii markuu dhammaado. Marka romansku waa ogolaanshaha iyo agjoogga iyo isfahanka iyo lamaananimada. Lamaana ma aha dhowrkii sanaba inaad lamaane cusub raadisid, saddexayso iyo afarayso iyo shanayso.
Waa hagaag. Haddaan intaa soo koobana, waxaan odhan lahaa un qofku wuxuu romantic noqdaa markuu qofkiisa la dareen noqdo. Soo midaan maqlin hebel waa nin bulshadiisa la dareena. Qofkaagood la dareen noqoto weeyaan inaad romantic noqotaa, ya oo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu doonayo iyo siduu u doonayo, wixii u dana markuu kula ogol yahay, siduu kula ogol yahay aad u samayso. Waa intaasun. Waa hagaag. Waynu ka baxaynaa, laakiin qodob muhiima baan duba dhiganayay baa jirta inta aanan cuudka u yeedhin. Buuggan waad iibin doontaa ama waad iibinaysay intii horeba. Kharashka ka soo baxa maxaad ka damacsan tahay, Fadxiyaay? As dhegaysano, as dhegaysano fadlan.
Buuggan Buuggan waxaan ugu talagalay wixii ka soo baxa horta organizationkan aanu sameynay, Somali Women Global Network, waxaanu ugu talagalay oonu markii hore bilownay inaanu ururino scholarship fund aanu ugu talagalay at least 50% gabdhaha Gabooye iyo koonfurtana gabdhaha Jareerta inaanu jaamacada kaga bixino. Kadibna buuggani markuu yimi, waxaan go'aan ku gaadhay inaan wixii proceeds ka soo baxa, waanan ogahay inay ka soo baxayaan, iyo dee wixii kale ee maaragtay iyo cid kastoo nagala qayb qaadanaysa, inaan daami waxaan jeclahay ka sameeyo library haddii lahaydmo, insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin library keliyana aan ahayna, dee dhallinyaraduna meel ay isugu timaado oo gabayadii lagu soo bandhigo, tartamo gabayada. Waxa beri baanu mid baanu murmaynay oo markaasaan idhi, haddii qabiilada islaynaya ay la odhan lahaa ha legdameen nimanka mid walbaba sidii berigii hore ay samayn jireen, ma garanaysaa, labada nina ugu geesisan ay samayn jireen waktigii dee, ma garanay, Greekskii iyo markii ay Turkiska iyo dagaalamayeen, ay labada nine ugu geesisan isugu soo saari jireen ee hadhowto markaa la isdhexgeli jiray. Haddii kaaga laga adkaado, deetana micnaheedu waa groupkaagi waa luusgareeyey, iska tag. Marka waxa la gaadhay waktigii lagu tartami lahaa farsamo, waktigii lagu tartami lahaa garasho, waktigii lagu tartami lahaa haybad iyo qurux iyo wax walba ee laga gudbi lahaa reer hebel baan ahay. Reexa markaa waxay yidhahdaan, aabbahay baa dameer lahaa, aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer lebaa ka roon. Marka waxaan ugu talagalay inay dhallinyaradu ku tartanto farshaxanimada, ku tartamaan insha Allah, oo ay ku tartamaan gabayada, oo ay ku tartamaan maaragtay dee waxyaabo badan oo dhallinyaradu xiisayso, storytelling, film making. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, si dhallinyaradu isu dhex gasho, waayo dadku markay isdhex galaan waxyaabo badan oo khiyaali oo aynu rumaysanahay ayaa meesha ka baxaya. Qoraagii caanka ahaa ee Nigerianada ahayd, ma karo magaceeda, Gadhaayisaxa Chimamanda Ngozi, ma karo magaceeda, aad baan ugu carab lahay, ayaa waxay tiri sheekadeedii ay TED Talks ka sheegtay baa waxay tidhaahdaa waxaan la yidhaahdo stereotyping waa the most popular TED Talk ever in maaragtay in the history of TED Talks. Iminka jaamacadaha lagu dhigaa. Marka waxay ka hadashaa waxaa la yidhahdaa the danger of the single story, ya khatarta ay leedahay sheekada keliya ee u baxda ummad. Ya Boqor Axmed baan ka wareysanayay waxyaabaha sida midgaan oo kale. Sida loo bedelay haybaday lahaan jirtay midigayn oo kale, dee midigyo isu tegey, gamco isu tegay oo iskaashaday, sida loo xumeeyey. Markaa wuxuu yidhi, wuu igu qosliye, wuxuu yidhi, dee anigu haddeer markay dadka qaar baa mid baa agtayda isagoo taagan buu mid kale odhanaya, arba halkan midgaanka. Markaasuu mid kale odhanaya, Allah, dee Axmed ba boqor, dee boqorow naga raalli how. Markaasaan dhahdaa buu yidhi, oo maxaad aniga igu odhan, adiga ahoo dee qaatay kii adaan kuu daayey ilaa adaa xumeeye. Marka waxyaabaha ay ka hadashay TED Talka waxa weeye, nacam, marka sheeko keliya ummad u baxdo ee layska dhaadhiciyo inay dadkaasi, dadka ama reerka ama qofka, the others, marka the others laga dhiga la fogeeyo, in ay dadku noqdaan sheekadaa keliya. Micnaheedu maaha inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo reerkaasi waxaas iyo waxaasuu sameeyaa, way sameeyaan dee sida dadka kaleba u sameeyaan, laakiin dadkaasi ma intaasoo keliya mise inteeyoo sheeko ayay leeyihiin? Marka waxaa lagama maarmaana dadku markay isdhex galaan, waxaa khuraafaadka iyo khiyaaligaas oo dhan ayaa meeshii ka baxaya. Deetana dadku waxay noqonaysaa inay walaaloobaan oo bini'aadamnimadooda iyo duntooda ay isbartaan oo ay isarkaan. Waana sidaa sidaan isleeyahay muhiimadda loogu baahan yahay in la helo center weliba loogu tago xaafadda Daami, ay dadku meelahan uga tagaan, dee deegaanada kale u tagaan, insha Allah.
Waxaanan.